Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah magaalooyin ku yaala Soomaaliya oo maanta laga sooman yahay xilli laga ciidayo Muqdisho iyo guud ahaan gobolada kale ee Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliyeed oo soo saaray amar saameynaya dadka ku nool magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in Daacishta Soomaaliya ay qoranayso dagaalyahano cusub xilli ay ku soo badanayaan gudaha Soomaaliya? Somaliland oo cadaadis ka bilowday deegaano ay kasoo jeedaan saraakiil u koosatay dhinaca Puntland. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo amar siiyey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo Imaaraadka oo la ogaaday inuu soo hindisay qorshaha Qudus lagu wareejinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo bir asxaabteenna oo subscribe dhe channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Magaalooyin ku yaala Soomaaliya ayaa maanta laga sooman yahay iyadoo laga ciidayo guud ahaan Muqdisho iyo inta badan gobolada dalka, iyadoo maanta inta badan dowladaha Islaamku ay u dabaaldegayaan munaasabadda ciidda maalinta koowaad ayaa qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya maanta laga sooman yahay. Sida looga bartay deegaanada Galmudug oo Ahlu Sunna wal Jamaaca ay maamusho, maanta waxaa looga sooman yahay maalintii ugu dambeeyay bisha Ramadaan, iyadoo deegaanada kale laga ciidayo. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ayaa lagu waramayaa inay maanta ciid aan looga dabaaldegaynin, waxaana sidoo kale aanan maanta laga ciidaynin tuulooyin dhowr ah oo maamulka Ahlu Sunna uu ka taliyo. Sanad kasta marka ay curato bisha Ramadaan ayaa deegaanada Galmudug oo ay maamulaan Ahlu Sunna waxa ay hal maalin ka dambeeyaan gobolada kale ee Soomaaliya, si lamid ah maalmaha kale ee maalinta koowaad ciidda ay iyana sooman yihiin. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa soo saaray amar saameynaya magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa soo saaray amar saameynaya taliyayaasha saldhigyada degmooyinka, saraakiisha maamusha koontaroolada magaalada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Saadiq John ayaa amar ku siiyey taliyayaasha saldhigyada degmooyinka inay markaasi heegan buuxa galaan inta lagu guda jiro maalmaha farxadda Ciidulfidriga. Sidoo kalena wuxuu Saadiq John amar ku siiyey saraakiisha maamusha baraha koontarool ee caadiga ah iyo kuwa guurguura inay adkeeyaan ammaanka, islamarkaana si miir qabta ay u baaraan gaadiidka raaxada. Amarka taliya Saadiq John ayaa dhankiisa guddoomiyaasha degmooyinka ku amray inay kordhiyaan shaqada dhanka amniga ah maalmaha lagu guda jiro munaasabadda Ciidulfidriga, iyaga oo kaashanaya guddoomiye ku-xigeenada iyo sidoo kale guddoomiye waaxiidyada. Guddoomiye waaxiidyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu amray inay sameeyaan kormeer dhanka amniga ah, islamarkaana soo gudbiyaan goobaha amni darrada lagu abaabulayo iyo haddii ay dareemaan falal liddi ku ah amniga. Sababta sidaan loo sameynayo ayaa lagu sheegay inay tahay baqdin ku aadan in maalmaha ciidda la ilaaliyo inay dhacaan falal liddi ku ah ammaanka ama weerar laga fuliyo goobaha ay isugu imaanayaan shacabka u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga. Xog cusub ayaa laga helay Daacishta Soomaaliya oo sida la sheegay qoranaysa dagaalyahano cusub. Kooxda ISIS ee waqooyiga Soomaaliya ayaa u qoranaysa dagaalyahano si xooli ah, iyadoo ay jiraan korarka weerarada dhinaca cirka ah ee dowladaha Mareykanku ay ka fuliyaan Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska Africom ee Mareykanka, kaasi oo lagu faahfaahiyey awoodda kooxda. Tan iyo bishii Abriil, Africom waxay qaaday ilaa 8 weerar oo dhanka cirka ah, kuwaas oo lagu beegsaday kooxda ISIS ee Soomaaliya, waxaana qiyaastii lagu dilay weeraradaas 20 dagaalyahan. Dagaalyahanada weeraradaas lagu dilay waxaa ka mid ah taliyihii labaad ee kooxda, laakiin qiyaas ay sameeyeen falanqeeyaal dhanka ammaanka ah ayaa tirada laga dilay kooxda ku sheegay 100 ilaa 200 oo dagaalyahan. Saraakiisha ammaanka ayaa iyaguna sheegay in tirada intaas kasii badan tahay. Kooxda ISIS ee Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay ilaa 300 oo dagaalyahan, iyagoo badankood ka howlgala waqooyiga maamulka Puntland, sida ay sheegtay afhayeenka taliska Mareykanka Africom Samantha Reho. Inkastoo duqeynta cirka dagaalyahano badan looga laayay kooxda ISIS, haddana waxay weli wadaan dadaallo ay ku qoranayaan dagaalyahano kadib markii khasaare uu kasoo gaaray weerar lagu beegsaday. Kooxda kusafka ah ISIS ayaa aada u yaraa, laakiin waxay si joogtaha u joogeen Soomaaliya muddo sannado ah. Kooxda ayaa xoogga saarta gobolka bari ee maamulka Puntland oo ah maamul si iskiisa isku maamula. Kooxda ISIS aad ayay u yartahay marka la barbar dhigo Al-Shabaab oo gacan saar la leh Al-Qaacida, taasoo ah dagaalyahano lagu qiyaasay 5000 kuna soo jirtay halgan dheer oo ay ku afgambinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa bishii hore dhammaan weeraradii Africom ee Soomaaliya waxaa lala egtay Al-Shabaab. Weli kooxda ISIS waxay dhibaato ku haysaa howlgallada amniga lagu sugayo ee dalka, waxayna taasi sababtay in ciidanka Soomaaliya ee Mareykanku taageero ay qaadaan.
Tillaabooyin ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada dowladda taageera ayaa ka saaray kooxda ISIS dhul ay haysteen, sida lagu sheegay war ka soo baxay Africom. Warka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in kooxda ISIS ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysato xiriirka ay la leedahay qabaa'ilka, iyadoo hoggaankooduna ay saameyn ku dhex leeyihiin, sidaasina ay ku qortaan xubno ka mid noqda. Marka la eego qabaa'ilka, qayb ka mid ah dadka ayaa taageera ISIS-ta Soomaaliya kuna biiraan sababo badan awgood, waxaana sababahaas ka mid ah lacag iyo in la qaato fikirka ISIS, ayay tiri afhayeenka Mareykanka ee Africom. Arrimahan ayaa u oggolaanaya in ISIS Soomaaliya ay hesho dagaalyahano badan, iyadoo awoodda ISIS ee Soomaaliya ay yar tahay, haddana guulaha ay ka gaartay inay dagaalyahano qorato ayaa u muuqda mid ka weyn kooxda kale ee ISIS ka midka ah, kuwaas oo ka dagaalama galbeedka Afrika. Kadib markii qaar ka mid ah taliyayaasha Somaliland ee gobolka Sanaag iyo ciidamo ay hogaaminayaan oo ka tirsanaa maamulkaas ay dhowaan ku biireen dhanka Puntland, ayaa sida la sheegayo xukuumadda Muuse Biixi warbixin qaldan ka gudbisay gobolka Sanaag. Madaxtooyada Somaliland ayaa qoraal ay u dirtay hay-adaha samafalka iyo kuwa horumarinta ee caalamiga ah waxay uga digtay inay ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay kasoo jeedaan ciidamada ku biiray Puntland. Somaliland waxay hay'adaha u sheegtay in amniga degmada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag uu gacanta ka baxay kadib markii maleeshiya beeleedyo hubeysan la wareegeen, waxaanay ku wargelisay inaan laga howlgeli karin. Sidoo kale Somaliland ayaa hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah warbixin ku siisay in degmooyinka ay ku jiraan Xingalool iyo sidoo kale Dhahar ay xarumo qarsoodiha ku leeyihiin Al-Shabaab oo sida ay sheegtay ka howlgala deegaanadaas. Sargaal ku sugan magaalada Nairobi oo ka tirsan hay-adaha caalamiga ah kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa sheegay in saraakiisha sare ee hay-addiisu ay wax ka weydiiyeen saxaanshiyaha warbixinta Somaliland. Warbixintan oo uu weheliyo sawir muujinaya maleeshiyaad hubeysan oo baabuur saaran ayaa loo diray hay-adaha, iyadoo sawirka hoostiisa lagu qoray Baran, sida uu tilmaamay sargaalka. Waxa uu sheegay inuu qoraal jawaab ah ka celin doono warbixinta Somaliland la wadaagtay hay-adaha oo uu ku tilmaamay mid lagula dagaalamayo nabadda iyo horumarka gobolka Sanaag, gaar ahaana loogu colaadinayo isir iyo dad gaara. Balse sargaalka ayaa diiday inuu lala wadaago warqadda Somaliland u dirtay hay-adaha, isagoo sida uu sheegay ilaalinaya xogta gaarka ah ee u dhexeysa hay-addiisa iyo cidda ay badwadaagta shaqo yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed, isagoo alle uga bariyey in sanadkan sanadka xiga bashbash iyo barwaaqo uu ku gaarsiiyo. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa bogaadiyey sida ciidanka habeen iyo maalin ay ugu taagan yihiin sugidda amniga si shacabka nabad ugu cibaadaystaan, waxaana uu ku dalbaday in amniga ay sii adkeeyaan inta lagu guda jiro Ciidulfidriga, waxaana uu ka codsaday shacabka Koonfur Galbeed inay si gaara ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka ayaa la ogaaday inuu soo hindisay qorshaha Qudus lagu wareejinayo. Wargeyska New York Times ayaa kashifay in boqorka dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee lahaa aragtida ah in la dejiyo xiisadda Israel iyo Falastiin, isagoo madaxweyne Trump ku baraarujiyey arrintan. Wargeyska ayaa xaqiijiyey maalinta Axadda ahayd in soo dejinta boqorka Abu Dhabi ay keentay inuu Trump diyaariyo qorshaha heshiiska Falastiin iyo Israel ee la doonayo in Israel loogu aqoonsado inay tahay dowlad islamarkaana Qudus ay noqoto caasimadda Israel, halka Abudiis laga dhigi doono caasimadda Falastiin, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay boob lagu sameynayo dhulka reer Falastiin. Heshiiska uu Maxamed bin Saciid ku dhiirigeliyey madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa loogu magacdaray heshiiska qarniga, waxaana ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in caasimadda Israel loo aqoonsado Qudus. Sidoo kale heshiiskaas ayaa dhigaya in Falastiin ay ka talin doonto Gaza iyo Daanta Galbeed, halka Israel ay lahaan doonto dhammaan dhulalkii ay sida xoog ah uga qabsatay Falastiin. Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa inay soo bandhigto heshiiskan iyo qaabka loo fulin doono marka ay dhammaato bisha Ramadaan oo markaasi maanta la ciidayo, waxaana ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan in arrintan dib loo dhigay markii ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ku fashilmay inuu soo dhiso xukuumad cusub. Falastiiniyiinta ayaa si weyn uga hor yimid qorshahan ay wadaan Mareykanka iyo qaar ka tirsan dowladaha Carabta, waxaanay ku tilmaameen arrintaas ay ka hor imaaneyso heshiiskii labada dhinac ee dhacay sanadkii 1967-dii. Madaxweyne Trump ayaa markasta ku celceliya inuu Falastiiniyiinta ku qasbi doono inay aqbalaan in Israel loo ogolaado meelaha ay xoogga ugu qabsatay, waxaana ay arrintan taageero maaliyadeed uga helaysaa wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo dowlado kale oo Carbeed. Guud ahaana daawada saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka.
Oo aad kala socoteen xulaashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.